Iyadoo toddobaadkii hore uu guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha baarlamaanka Somaliland uu ka hor akhriyey xeerka degmooyinka oo wax ka beddel ay ku samaynayeen, ayna hor keeneen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u ansixiyaan xeerkaasi, taasoo ay xildhibaanada golaha deegaanka ay sas ka muujiyeen, buuq badanna ka dhaliyey bulshada dhexdeeda, iyagoo isweydiinaya xildhibaanada la dooran doonaa ee tiradooda la yareeyey waxa qaarna xasaanadda loogu sameeyey, kuwa kalena bilaa xasaanad looga dhigay. Ayaa waxaanu ku buuqanay xafiiskiisa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir, waxaananu wax ka weydiinay xeerkaasi sida uu u arko.
Waa kuwii xeerka ka hadlayay golayaasha deegaanka amba xeer 23. Xeerkaasi isagoon soo gaadhin golayaasha, isagoon soo gaadhin weli ansixinna, wuxuu jahawareer siyaasadeed dulba ka dhex abuuray meelo fara badan. Wuxuu dareen shakiya ka dhex abuuray baarlamaanka iyo xukuumadda. Wuxuu dareen shakiya ka dhex abuuray golihii deegaanka iyo baarlamaanka. Wuxuu dareen shakiya ka abuuray maayaradii iyo golayaashii deegaanka. Xeerka durba halkaa maraya, anigu hadduu saa ku ansaxo, waxay ila muuqataa inuu noqon una noqon doonin xeer nacfi badan leh. Wuxuuna runtii uu wax badan uu dabar ku xidhayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee muddooyinka dambe soo socda. Annaga golaha deegaanku maalinta uu doorasha dhacdo, xisbiyadana la furo, waan ka baxaynaayo, hamigayguna golo deegaana dambe kuma soo noqonayno. Laakiin dee siyaasadda nima dhalinyarano kama sii baxayno, xagga sare aan usii soconay insha. Anoo golayaasha deegaanka intaa uga faa'iidaysanaya, waxaan idin leeyahay xeerkaasi xukuumadda ma yaallo, maayaradana ma yaallo, shaqana kuma laha. Ee hadday wax ka hagaagaan iyo hadday wax ka xumaadaanba baarlamaanka ayaa loo raacayaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Daahir ayaanu wax ka weydiinay ceelka Dameera Boob oo muddo 3 bilood ah jabnaa, bulsho badanina ay ka cabbi jireen ceelkaasi, waxa ay wax ugala qaban waayeen iyo weliba wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay. Waxay cabasho ballaaran ka imanaysaa ceelkii Dareema Boob xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowligaaba, wasaaradda macdanta iyo biyaha oo uu joogo saaxiibka Saleebaan Cali Koore oo ah nin aan aada ugu kalsoonahay. Waxaan halkan kasoo gudbinaya inuu ceelkii Dareemaboob fadhiyo. Hadduu sidaa kusii fadhiyana, ilaahay roobkaynu keenina, deegaanka Allay Baday wuxuu noqon doonaa deegaan ama eriyada u dhow ceelkaa Dareema Boob eriya laga hayaamo, laga daadgureeyo dadka. Maanta jaanis baynu haynaa. Waxaan leeyahay ceelkaas ayaan la dhayalsanin, gurma degdega ayuu u baahan yahay ceelkii Dareema Boob in waxa ka xun lala qabto. Waxaanan aaminsanahay wuxuu maanta u fadhiyo inay xukuumadda Somaliland qaadi karayso iyo dadka kale ee Somaliland. Annaguna wixii karaanka iyaga ka hakran mayno, wixii biyadhaan waynu ku samaynay, waad ka wareyseen oo ilaa imika waynu wadnaa. Meelaha qaarna alxamdulilah roob afcad baa ka daayay, meelaha qaarna oo aan badnayn. Markaa ceelkii Dareemo Boob hadal iyo dhammaantii wuxuu u baahan yahay in loo gurmado, waxna laga qabto.
Marka wasaaradda biyaha iyaad ku hadlaynaysaa, idinku maydaan u diyaargaroobin?
Wasaaradda biyaha ayaa roolka koowaad leh ee ceelasha. Annagu waxaanu gelaynaa gacanta labaad.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.